Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeena su'aalaha toddobaadlaha ah oo nila socodsiiyo anigoo Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Bartaad kala socotaan waa YouTube channelkayga aan ku leenahay YouTube-ka ee Fasoor Media Group. Toddobaadkiiba hal mar maalintay ku beegan tahay maalinimada Axadda ayaan idiin soo gudbinaa. Waxaan idinla socodsiiyo anigoo Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, halkaas oonu ku weydiinayna dadka su'aala kala duwan oo diin iyo dhaqan isugu jira intaba. Adeer, magacaa?
Cabdi Bale.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, markaan jiray 10 jir, ilmaha iga yari wuxuu jiray da'da markaan jiray kala barhkeed. Waqti xaadirka imkaan aan kula hadlay 33 jir baana. Ilmahaas waqti da'diisu mise noqon kartaa hawad malanaysa?
Waa kole, waa wax badan, ilaa 50 iyo meelaha waa.
Waad mahadsantahay, adeer, waad mahadsantahay. Ilmaha igu xigay wuxuu jiray markaa da'da markaa jiray kala barhkeed, kala barhkeed haa. Anu waqti xaadirkan aan kula hadlay 33 jir baana. Ilmaha da'diisu mise noqonaysaa?
33 maad waa 18 jir.
Waad mahadsantahay walaal. Magacaa ku bilow.
Waxaa la Mukhtaar Cabdi Cali.
Laba su'aalood ayaan ku weydiinaynaa. Labada su'aalood hadaad garato dee waa iska quiz street baa leedaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, anu markaan ahaa 10 jir, walaalkayga iga yaray da'daan jiray kala barhkeeda ayuu jiray. Waqti xaadirkan aan kula hadlay da'dii waa 23 jir. Imse jiray noqon karaan mahaas?
Marka hore 10 jir buu ahaa.
Aniga kula hadlaya markaan 10 jir ahaa, ilmaha igu xigay 5 jir wuxuu ahaa, da'daan jiray kala barhkeeda ayuu jiray, ma garata? Waqti xaadirkan 33 jir ayaan anigu. Imise noqon karaa ilmaha da'diisu?
13 jir.
Waad mahadsantahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waddankii ugu horreeyey ee dumarku inay codeeyaan ogolaada.
Dee inaan ma garanayo, islaam baynoo mana maqal dee, anu mana garanayo waddan dumar codeeyeen.
Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, geedka saytuunka cimrigiisu imisuu jira?
Ma garanayo.
Waa mahadsantahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, geedka saytuunka cimrigiisu imisuu jira?
13 sano.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waddankii u horreeyey ee in dumarku codeeyaan ogolaada adduunka.
Ma garanayo su-aasha.
Mahadsantahay walaal. Anu da'deedu markay ahayd, anu da'deedu markay 10 jir ahayd, walaalkayga igu xiga da'daan jiray kala barhkeed ayuu jiray. Waqti xaadirkan aan kula hadlayana da'deedu waa 23 jir. Mise jiray noqonaya?
23 ma jirtaa?
Anu 23 jir baan ahaa.
Sax. Walaalka hadiis markaa waxay noqonaysaa markaad uu 23 jirto, asagana 19 bay noqonaysaa, say la tahay.
Anu markaan jiray 10 jir, walaalkayga igu xiga da'diisu waxaa anu markaan ahaa 10 jir, walaalkayga igu xiga da'diisu intaa aan jiray kala barhkeed ayay ahayd. Waqti xaadirkan waan kula hadlay 23 jir ayaanay. Da'diisu mise noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa 10 jir bay noqonaysaa.
Su-aasha labadan ku weydiinaya waxa geedka saytuunka cimrigiisu mise sana ayuu jiray?
Ma garanayo wallaahi wuxuu jiro.
Waad mahadsan. Waxaa imika barbarkayga taagan inan kale. Magacaa ku bilowna.
Cabdiraxiin Jamaal Maxamed baa la yidhahdaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waa sida su-aashiina midaan weydiinayo kale, ma isku dayi kartaa?
Haa, waan isku dayaya.
Geedka saytuunka cimrigiisu intuu jiro?
Saytuunka cumrigiisu ilaa wuxuu gaadhaa ugu yaraan 3 sano.
Magacaa ku bilow, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Khayr Maxamed Axmed.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, wadankii u horreeyey ee dumarkiina codeeyaan ogolaada.
Taa ma garanay, taa ma garanay, tu kale iga dhig.
Okay, waa isla su-aashii kale iyadana waxbaan ku weydiinaya oon ahayd, geedka saytuunka cimrigiisu intuu jiro?
Maxaad geedka saytuunka?
Cimrigiisu mise intee laga jiraa?
Wuxuu jiraa ilaa 12.
12 sano. Waad mahadsantahay walaal. Weli waxaanu gudaha kaga jirnaa barnaamijka su'aalaheena dadweynaha ee suuqa magaalada Hargeysa. Barbarkayga waxaa taagan in aad u dhallinyaraa. Kubla magacaaga walaal.
Aamin Maxamed Maxamed waa magacayga.
Xarig jaajarka moolka lagu dabaysto Soomaali ahaan waxaa la dhahaa jaajar, laakiin USB ayaa ku qoran. USB maxaa loo soo gaabsaday?
Wallaahi su-aasha ma garanayo.
Aniga da markaa da'deedu markaa 10 jir, walaalkayga wuxuu xiga da'diisu waxay ahayd markaa intaan jiray kala barhkeed bay ahayd. Waqti xaadirkan aan kula hadlay anigu da'deedu waa 23 jir. Da'diisu mise noqonaysa?
11 jir iyo 6 bilood.
11 jir iyo 6 bilood. Waa isku day fiican baad soo mahadsanta. Adoo magacaaga ku bilaabay walaal.
Magacaygu waa Shaafici Iskabadhe oo jooga magaalada Hargeysa.
USB maxaa loo soo gaabsaday?
USM baa loo soo gaabsado oo
Oo maxay noqonaysaa marka?
United States, United State. Maxaa hadhay? Taadhe waa maxay? Bidana public baan malaynaya.
Okay, waad mahadsantay. Isku day fiican baad samaysay. Su-aasha, geedka saytuunka cimrigiisu imisa sana ayuu jiraa?
Geedka saytuunka ilaa 40 sano meelahaasaan filaya inuu jiro.
Waad soo dhadhaweysay, waad mahadsantay walaal. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Faysal Faarax.
DVD maxaa loo soo gaabsaday?
DVD D Ma hayo wallahi, ma garan karo.
Isla su-aashii inankaan weydiinayay ee ahayd xarig jaajarka ama USB-ga, ma isku dayi kartaa iyada?
USB yana waxa la soo gaabiyo. Wallahi kulli labada waa English, laakiin hadday Soomaaliya waa sheegi wax la soo gaabiyo.
Waad mahadsantahay walaal. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, anigu markaan ahaa 10 jir, walaalkayga igu xiga da'diisu kala badh ayay ahayd intaan ahaa kala barhkeed. 10 jir kala barhkeed u fiirso, intaan aan ahaa kala barhkeed. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo da'daydu waa 23 jir. Da'diisu maxay noqon kartaa?
Haddaan isku dayo, wuxuu noqonaya isagu 17 jir.
Ama mahadsantahay walaal, isku daya fiican ayaad samaysay.
Yaxya Naasir Cismaan baa dhaawala.
Anigu markaan ahayd da'daydu 10 jir, walaalkay igu xiga da'diisu waxay ahayd intaan jiray kala barhkeed. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo 2019 da'daydu waa 23 jir.
Jir.
Haa, da'diisu mise noqon kartaa ilmahaas?
18.
Isku day fiican ayaad samaysay, waad mahadsantahay. Waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni su-aalaha toddobaadka ee dadweynaha oon ku sugnayn suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, oonu weydiinayna dadka su-aalo kala duwan. Barnaamijka intaan idinla socodsiin doono waxaan kaga tegaynaa fi amaanillah. Kamarada waxaa duubaya Khadar Maxamed Cali Barre. Barnaamijka lamid inta ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Subscribe, share or like.